Wiilka marka aniga aan waa isla shaqaynaynay, waxaan ku jeclaaday gabdhaha, dumarka, walaalihiis, faamilkiisa siduu ugu fiican yahay. Okay, xiriir badan baana dhex maray inta ani asaga wada sheekeysanaynay. Weligay intaa maqaayad u raacay lacag ma bixin. Weligay intuu meel ii wada ani lacag ma bixin. Mar walbo mataqaanaaye ii sheeg meelo dalxiis dalxiis uu igey jiray. Xitaa wuxuu igey jiray dhahdo meelaha ilmaha ay kusoo ciyaaraan, maaragtay ilmaha meesha kora marmar xitaa loo baahan yahay, mogta yaa marmar waa laskaga baahanya meelaha soo qosli jirnay ee dhahday. Waxay dhahday wiilka waa isguursanay. Marka isguursanay, gabadha marka qurbahay joogtaa ogaabaya. Waxay tiri hal guri ani asaga iskula soo guurnay. Waxay tiri guriga ani asaga iskula soo guurnay, asaga maadaama guriga hooyadiis uu la deganaa iyo faamilkiisa, aniga ayaa guri gooniya deganaa, aniga ayaa gurigeyga loo soo wada guuray. Waxay tiri aniga faamilkeyga waxay kala joogaan Africa iyo Egypt, ma fahanteen? Waxay tiri wiilkan muddo ayaa isqabnay. Maxaa soo socda bal? Markaa muddo isqabnay ilaa 2 sano iyo bar camal ad markaa isqabnay, ilaa iyo 3da sano markay u dhaweyd, waxaa dhacday dalxiis ayaa maalin maalmaha kamida aaday. Dalxiiskii markaa aaday, laakiin before aanan dalxiiska aadin ka hor sheeko kale oo waaweynaa dhacday. Shaki badan ayaa igalay, waxyaabo badan baa Egypt waa ogaa, Afrikada oo cad waaye dee. Waxyaabo badana mataqaanaaye isheeg soo baxay. Meelahaas pointyadaas waa ka boboodooya, ma taabtaa, waa ka cabsoonooya. Calaaya tacaala, ani wax la qaqariya ma aqaaniy. Gabadhii wiilkii way ka shakisay, jeeb gadaale uga shakisay. Yes, hal mar ibil, hal mar markay wax iga soo baxaan moogta waa hadli karaayo. Maanta o dhan ereygaas afka kama meerinayo, waa waran camal oo iigu taataagnaaybo, waa wadi karaa hadda maana. Marka waa i fahanteen, anaa nii sheegaya. Marka waa fahanteen hadda, soo maaha? Waxaa tiri wiilkan dad badan oo cadaan uu la shaqeynayo, weliba ajaanib ay u badan yihiin. Wiilasha ayuu aada iyo aada saaxiib oo la noqday maalmihii ugu dambeysay. Yacni wiilkan dhaqankiisa wuu isbedelay, wiilkan waxyaabo badan baa kusoo ku kordhay, waxyaabo badan aanan ku arki jirin, waxyaabo hore ugu qarsanaa jiray. Ma hadeertaan ayuusan isku bedelay mise awal ayay hore ugu qarsanaa jireen? Anigu waan fahmi waayay dhahda, waan ku wareeray. Waxay tiri wiilkii balwad ayuu bartay, baashaal ayuu bartay. Wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo maalmaha shanta beri eh, waa Monday to Friday, weekendigana uu igu dhaho asxaabtayda raaciya. Siduu iiga tago galabka jimcaha sii dhamaanays. Weliba waxay dhahday jimcahoo kaleeto subaxiiuu soo shaqeynayaa, galabkiiyuu baxayaa. Dhagahaaga furaya, sheekadanne America kama dhicin, Australia kama dhicin, Africa kama dhicin, Yurub ay ka dhex dhacday. This is a true story. Dhagaha fur, shaashada 30,000 la gaarsiinay ilaa hadda maxay tahay? Jiray Monday to Friday. Waxay dhahday maalinta Fridayda eh shaqo galab eh muusan qaadi jirin, wuxuu qaadi jiray subax. Subaxdii oo kaleeto ayuu shaqada galayaa, galabka saddexduu kasoo baxayaa, wax yar buu jiifanayaa. Markay tahay 7da fiidnimo camal, yacni hal saaca habeenimo camal markay tahay, wuu lalabisanayaa, timuhuu jeel marsanayaa, waxaa ku dhahay asaga dhan wuu istootoosinayaa, wuxuu leeyahay asxaabteeda lasoo baashaalayaa, waa iska baxayaa. Waxay tiri aniga waxaan bilaabay, tiri markuu asaga saas bilaabay, waxaa isdhahay bal adna waxaa ku tijaabisaa markuu asaga baxayo adna inaad labisatid, aa dhahdid asxaabteeda waqti lasoo qaadanayaa, waan baxayaa camal. Haddaba dhagaha kala fur, aniga sheekada sida liigu soo sheego unba ani kugu magaca inta qariyo. Waxaa isdhehe dhahday ii sheeg, maadaama ninkan uu baxayo mar walbo oo yacni weekendiga jimcaha galabka markay sii dhamaanayso uu baxayo, haddana wuxuu soo laabanayaa, tiri, Axadda markay sii dhamaanayso oo tomorrow kaleeta ee Monday ay tahay, wuxuu soo laabanayaa 8da fiidnimo camal ayuu iisoo laabanayaa. Sabtiga habeenkaas, labadaas habeen oo sabtigii Axadda dhan waa iga maqan yahay dhahday. Ma isoo wacaayo, haddaad telefoonka qabto callka ma iga qabanayo, message oo iisoo diraya, "Baby, I'm too busy, waa baashaalooya, let me enjoy," uu idhahahay dhahday. Waxay dhahday marka saddexda weekendi ugu horeysa markuu saas bilaabay oo aan dhowr mar aan ka daba wactamay oo kaleeto, oon guriga aniga cabaar aan ku dhex warwareegsaday, waxaa isdhahay gabadhana horta waa gabar very active ah. Dhegeysayaa, Gabadha waa gabar very active eh. Ma ahan dadka mataqaanaa guryaha isku soo xirxira, ma ahan dadka asxaab la-aanta eh, ma ahan dadka uncreative maahan. Waa so creative person waaye. Yani qofkii la gaaray galabkii markuu labisanayo uu baxayay ayaa waxaa dhacday, anigana waa labistay dhahday. Markuu labisanayay miiskayga makeupkaa soo hor fariistay, timihiyaa fooneystay dhahday, makeupaa marsaday, waxay dhahday, indhaha xirxirtay, suniyahaasa samaystay, aniga dhan khatar baa iska dhigay. Waxaan bilaabay dhahday inaan dhaho, "Haye, anigana asxaabtaydaa aadayaa, anna waan soo baashaalay." No reaction tiri. Waxyaabaha gabadha shakigu ku beeri doonaa kuu sheegaya. No reaction tiri. Ana asxaabta waxaa isdhahaya dhahda, uu kuuma maseeri doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa, "Intay aaday? Intay u socotaa? Iska joog." Hadday saastaa aniga xataa waa iska joogaya, gurigaa iska joogaya, huhu waxaasaa raadinaya dhahda. Anigana waxay tiri meel gooniya u socda ma lahan ee laakiin waxaa dhibsaday inta galabka Jimcaha la baxo maalin walbo oo lii imaanayo Axadda markay sii dhammaanayso 8da fiidnimo lii imaanayo, oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Warkay maku galay? Oo beryo kaleeta Isniin ay tahay bes. Markaasaa waxay dhahday reaction dhan ma lahan, ficil dhan ma bixinayo, maydhahay intay u socotaa, maxa sameynaysaa, maydhahooyo. Woo baxay dhahda. Asaga wuu labistay. "Haye, take care baby." Ya labada dam alisiyay dhahda, "Iska baashaal, take your time," aa ligu dhahay dhahda. Ani waa iska soo labistay dhahda galabkaas Jimcahaas, galabkaas, isla galabkaas waaya waa soo labistay dhahda, waa soo baxday meel, waa soo baxay dhahda. Meel ii qorshaysneed ma lahan, cidaa la balansanay ma lahan, qofaa la balamay ma lahan. Aniga dhan waxay dhahda maskaxda dhan asas way hurowsaa, maskaxda dhan ay huroosay tiri. Yacni mataqaanaaye ii sheeg, waayo waa yaabanahay dhahday. Yacni meeshan labada habeen lagu soo maqnaanayo oo haddana laba qof oo isqabto oo guri isla degan, oo markii horeeto labadooda guurka ugu horeeyay ay tahay, oo labadooda isa soo guursadeen, oo dhaqankan hore u lahaa jirin, oo hal mar dhaqanka noocaana imaado oo waxba.